Kii bishii Juun 2020-ka. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu u yimi, muxuu ahaa, waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona, annagu soo dhoweyntaanu leenahay. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan, waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay. Si qiimo iyo qaayo iyo kal furan ayaan kuugu soo dhoweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay ee xilkeeda nagu ogtihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa intaa aad joogtaan hawshiinna aad gudanaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud oo sahlan howlaha inoogu wada dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.